Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay, waraan idin haya bilaashaad geedka u fafadhidiine.
Warwaro ada sheegas hoolaha ku waraabsadaane doohobanin haytanin sheeg.
Madeeyow, hoola hoolayaanba dhoobeeyaan ku ogaaye, shimaad waraab nooga dhigta haddana.
War Soomaalidu waxay tidhaa, ninaan war sugini waran ma sugee, odaga ka dhegaysta warkuu idiin hayo.
Nimaan war sugini waran ma sugo. Aryaama waranaa loo fadhi karaa? Waxaas waa dabaalnime.
War warkiiga dhegaysta, kawaaba beereennibo waa kalkiise. Maanta aqalkii sare war culusaa ka soo baxa, waana butaacay.
War mooshin miyay keeneen oo madaxweynaha ku ridiyaan? War horta aqalka sarisiin goradey golaha sa'abka ma eh.
Hayehee, afka ciidda muu gelsheen horta?
Warnimayo ku qataan Mawlid Guhad Beled Xaawo muxuu ka doona haddii aqalka sare shirayo?
War waxaan idin weydiiyey, xilka dawladdii haysoo xaf ka siisay kitaabkoon ka sugaynay xaqsoorkaoo xukumaysay dalkeenna, xubnihii u sarreeyey inay xeerkii jabsheen oo xushmaynaynin dastuurka, nidaamkiina la xooray, Cabdi Xaashi ma sheegay? Xaqiiq baa la rabaaye.
Aryaadhaha, hadda ka hor Cabdi Bashiir Indhabuur wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, xaq miyaa, xeer miyaa, ma xishood la'aan baa, ma islaamka xoog baa, anoon xiisa kuu qabin igu xidhata faraqe. Marka Cabdi Xaashina beriga afkow furta, wuxuuna yidhi madaxweynuhu sharcigii iyo dastuurkii ou ku xadgudbay, waana wuxuu caadaystoo waayahanoo dhanow sidaa sharciga ugu tumahayou yidhi. Shala golaha shacabka iyo hortagoo wuxuu yidhi, idinkaa metela maamul goboleedyada. Horta mugga hore madaxweynuhu khudbada haddou jeedihayo waxaa shardiya lamada gole oo wada jooga inuu khudbada ka hor jeediyo. Midda kale wuxuu yidhi madaxweynuhu dalkou madaxda ka yahowsan aqaanine, dalku waa federaal, maamul goboleedyadana waxaa metela aqalka sare. Ee madaxweynuhu indhahow isku hayaaha inta kala qaado dastuurka ha akhriyo.
War guddoomiye Cabdi Xaashi xanaaq biiray oo muddo kaydinaya miyuu maanta ooda ka qaaday?
Aryaa Cabdi Xaashi intaas kuma ekaanina, wuxuuba soo qaatay heeskii darajiya xilyaa mudane ou sameeye Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Wuxuuna yidhi dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara oo xuma ka daahira, hadda waa dayaysiin.
War madaxweynaha khudbaduu golaha shacabka ka jeeday waa tafatirneed waana qorneed.
War heeska Cabdi Xaashi ma ku sii daray? Cadceed baa dul joogtoo dhidid baa ka da'ayoo bulshadaa la weeye, durdurrada xareeddii ayaa damalka geyn kara, dareenkii waddanigiiyo yaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa.
Abdahaansha heesta ma inka dara waaye, ay garankii shalay dumi derbigan adkeeyo koro, umadun kala durugdi waayuhun ay hanas dumu koro.
Yaa taas maday mursalaa dhihi karee Cabdi Xaashi xaad kala soo jerihe.
War shalay markuu madaxweynaha golaha shacabka uu khudbaynayey, xildhibaanada fariinbii ma laga baaray? Inoo laka baariyaan dhowto sababtoo afirg madheegna shalay.
War haa laga baaraa, waxaaba lagu yidhi golihii shacabka isku beddeleene. Waad maqlaysay shab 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 waxa ka yeeraayey.
Aryaadhaha Cabdi Xaashi anigoo nabaayo waxaa kaloo ku sii daray ila tahay. Waxaa duubka xidho kara oo doonta wadi kara nin la doortayoo mudan.
Abdulow too kale annaka dare waana ka nabahaye. Annaguna derejadaasaan do'a iyo kalsooni baan ugu sii daraynaa ka daray.
Warwar ma haysiin xoogga wadaniinta hees cusub ay soo qaadeen. Waxayna dhaheen in lasbarta ma xumee, horta beesha caalamka yay tahay.
War anina mayba warsaday iyo beesha caalamkaba maku warqabne do'ka fullaybahaayana.
Xoogga madasha qaranna waxay ku hayseen in la isbartaa ma xumee, horta qadar ayay tahay.
Nimantii oo ay niman dhunsungu meeliyo biilka ka galawba mugoradaayan maaha.
Haddii uu beled joogo dadku waa isbartaahe Burhaan sow cafar maaha. Mugama taasaa mugba meelna loo kugu beddelayaa.
Wareedhaaya waxaan weydiiyey shirkii Dhuusamareeb ma furmay mase weli waa khataaran yahay?
War waxaa la yidhi Deni iyo Axmed Madoobe shirka waa ka lugdambeedsheen, welina lagama quusano, waa la sugayaa.
War madaxweyne Farmaajo markuu Dhuusamareeb tegey wuxuu la shiray madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xantuna waxay leedahay inuu ka codsaday inay ku raacaan doorasho qof iyo cod ah oo aan la ogeyn markay dhici doonto. Iyaguna waa ka diideena la yidhi runku suga.
War madaxweyne Waara horay uu sheegay inaan fuusta daloosho biyo lagu dhaami karin.
Aryaada madaxweyne Qoorqoor anigoo nabaaya wuxuu yidhi wixii shalay la duugay yaan leysku sii dilin.
Anana madawiine Lafta Garan anagoo naba uma erya lahaa lankii mogdiku iljibi umuddo ma aragna usule is aragi.
War madaxweyne Deni Axmed Madoobe anoo nabay waxay dhaheen shirkii hore hadduu dhalay in xukuumaddii la rido, midka dambe maxaa la iskuul lugoyna khayr kama soo socdee.
War Dani iyo Axmed Madoobe anigoo nabaaya waxay dhaheen shimbirayahow heesa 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 u imaamayna eeyaan wakhtiga layskaga luminin.
War guddoomiyaha golaha shacabka Maday Mursal anigoo nabaayaba wuxuu yidhi wixii lagu soo heshiiyo noon raalli ka ahayn annagaa ka dambaynu lugta ku dhufanayne yaan wakhti layskaga lumin.
Aryaadhaha Axmed Dheere hadda ka hor waxaan ka maqlay waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doone.
War waxaa la yidhi siyaasaddii la qafaashiyo maamulkii quwad sheegtoo dadka xoog ku qasbaahay khasaaray dhaliyaanoo khibrad baan u lahayne arrinta maa la qaboojo.
War weliba dheegi jiray qaran dumay qalfooftiisa intaan hoos qandoodnaa kheerkeenna dhaafee qalad laguma soho qalad.
War waxaad ka tagtay dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
Isu qabee aan loo qabeen islaa qaalan baa taayey aan maqli jira wax ma qariya aniguye nin qabkiisu lumiyo islaa lambaa tahaye na waa yidhiheen.
Warnimada war ma haysiine, culimmadii waa badatay, ciyaalka xaafaddaana ku biiray. Mid ka mid ah culimmada ciyaalka xaafadda wacdinayana wuxuu yidhi akhyaaray diinteenna inaba caadi maaha, Ilaahay naxariistiisana maba dhammaanayso, idinkaaba yaabaysiina ila socda, laakiin waa idin tuuga dembiga aan gabka dhahno, ajirkana siday tahay aan ugu yaacno. Xarfaaney waa inaad adkaysateen oo xaliimaraadiiska ka dhacdiin, sababtoo aakhire waxaa idinkaga horreeya gabdho shidan. Laakiin haddaad madax ku noqotiin diinta, ogaada in Ilaahay idinku adkaynaayo oo cadaab roobka idinkaga dhigaayo. Ee waa idin baryaa xarfaani aan dhignano.
War shiikhaasi dad af garanaya ayuu wacdiye mana dembaabin.
War dadka maanta jooga qaarkood culummada kama xishoodaan. Waxaana arkay dad ku been abuurtay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxayna magaciisa ku qorteen Facebook iyo YouTube, kadibna lacag soo aruuray ayay leeyihiin masaakiin loogu kaalmeeyo. Hadda Sheekh Mustafa oo arrintaas ka carooday ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa Facebook, Instagram iyo YouTube oo aan anigu leeyahay ma jiro, mana isticmaalo. Dadka magacayga ku qaraabanayane ha laga digtoonaa magacayga ku qaraabanaysee.
Warwar ma haysiine, maanta xildhibaan Somaliland oo la yidhahda xildhibaan Nacnac Nacnac wuxuu yidhi Somaliland waa inay Israa'iil aqoonsataa si aan annaguna aqoonsi u helno, sababtoo ah dunida islaamka kuwii ugu waaweynaa ayaa aqoonsaday sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waa inaan fadhiga ka kacno yidhi.
War xildhibaanku waxaa kaloo yidhi 1960kii dowladdii u horrey Soomaaliya aqoonsata Israa'iil ay ahayd, marka annaguna aan maanta aqoonsanno Somaliland ha aqoonsadeenuu yidhi.
War xildhibaan Nacnac hadda ka hor wuxuu yidhi Soomaaliya aan magaca uga guurno oo aan magac kale oo Soomaaliya ka muuqan aan la baxno, intaan magaca Soomaaliya ku dhegannahay naga fuuqi maayan, aqoonsina heli mayno.
War maroodi jeexaan la baxna miyuu yidhi? Goormuu Etoobiyaan jacayl isu beddelay?
War xildhibaan Zakariye waagii Xasan Sheikh oo u tagay Jigjiga wuxuu yidhi Soomaali maanta waxaa ku waajiba Xasan iyo Itoobiyaba inay la diriiraan. Kadib berigii Qalbi Dhagax la dhiibay ayaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi wuxuu waa dawlad, wixii khaldanna ayadan kala hadlaynaa.
Hadda xildhibaan Sakariye Itoobiya oo walaalaheen miyuu taagan yahay?
War Soomaalidu wal ogaaday lan welba madi dantiis waayo Waddani iska dhekay ha xildhibaanka ga'ka siino anka dhoorayteena.
Siine shabaab fooxaysanaya oo xashiish shidanaya la helay. Kuntuwaarayna waxaa loogu tegey beer xashiisha oo barna la fooxsan jiray, barna Xamar loo soo dhoofin jiray.
War waxaan maqli jiray Daalibaan oo lagu eedeeyo inay xashiishka beeraan oo adduunka u kala dhoofiyaan oo lacag adagi ka soo gasho dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay. Markaasaan waxaan isdhihi jiray muslimka maxay ugu been abuuranayaan oo magacooda u dhaamayaan, ilaa nin maqangeel looma ilaalin waayaana.
Waxaan maqli jira goormaad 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 wax garataa mugga herti cadaa waagu kuu beriya miya.
War xalaal iyo xaaraanba siday lacag ku helayaan nimankaasu waa ku qaadanayaan.
War dad mooda nin xalaalaystay miyaa u dahay inuu xashiis gado? Warwar ma haysiine, nin ganacsado oo reer Kismaayo ah ayaa shabaab lacag keen dhaheen, kadibna waa ka dhaga adeegaa la yidhi, kadibna gurigiisii ayay habeen madow miino ku xidheen. Hadda waa qarxiyeen, laakiin dad wax kuma noqon.
Ilaahaa ka badbaadiyee nabee isxaan looma samayn.
Waxaan idin su'aali lahaa, golaha shacabku goormay doorasho qof iyo coda dalka ka qabanayaan?
War guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi meel kastoo Muqdisho ka mid ah doorasho qof iyo cod waa lagu qaban karaa.
Jidka soddonka ka jartahe.
War xildhibaan Sacdiye Salaad waxay tidhi suuqa Bakaaraha ayaan tegay anigoo wejiga ii qarsoon yahay, ehelkaygiiaana ku soo salaamay, wayna cabsadeen, way naxeen, waxayna dhaheen aaw istaafkaaga iyo qoryihii lagugu waardeynayey ma wataan dhahay, naga tag oo mar dambe agteena ha imaana ayay dhaheen. Marka waxay tidhi waxaan la yaabanahay dawlad aan Bakaara tegi karin sidee doorasho cod iyo qofa u qabanaysaa?
War anigu waxaan dhihi lahay guddoomiye Cumar Finish qof iyo cod ha lagu doorto.
Waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doone.
War waxaa la yidhi wayrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo wuxuu shacbigu doonayaa aad u kala weyn.
Waxa talada
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Dheeri kala doon.
War dheerigiinna ma aqaane, dhinac noo dhaafa, dhegaha dhunxiye.
Waryaa doorashaa la rabaa suuragal ah. War hadilin, waryaa, waryaa hadilin. War sharciga ilaalisha.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.